Soo dhawaada beesha Jareer Weynena u yeera, u yeera beesha Jareer Weyne. Warkii Dhuusamareeb baa ka dabageynaya lala fadhiya iyo wixii la akrinayay. U yeera beesha Jareer Weyne. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo yaacas Dhuusamareeb warkii lala fadhiyey iyo cambaf cambaftii ugu dambaysaan ka dabageynayaa. U yeera beesha Jareer Weyne, u yeera. Hadday sanadkaa maantaya isxorayn waayaan, alla ilahay ayaadkada Soomaalinimadaba ha ka baxa. Waxaa Dhuusamareeb lala fadhiyo ya waa Hitler hahe sheekadiisii. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin soo dhawaada daafaha dunida meel kasta aad kaga nooshiiyin. Intaa waxaan ku maqnaa wargoob, war baan goobay, dhegtaan dhigay Galmuran, dhegtaan dhigay. Waxaa iga gala kuwa badan reer abtiga waxay dhahaa meesha Galmuranaa dhihin, meeshaasaa la idinkugu dhaarto. Anaa ka soo jeeda oo hooyadaybaa ka soo jeeda oo ubadkaygibaa ka soo jeeda. Haddana muran ma dayso. Fanaaniintu waa ayaga, madaxdu waa ayaga, waxa dhan waa ayaga. Laysdhaafi mayo ilaa xaqa cadaalad ummadda, cadaalad baa deeqday. Ilaa cadaalad sotagaaldo laysugu soo daato, wallaahi oo bilaahi weligeen qarannimadana cirkay ku laalnaanaysaa. Waaba saako Xasan wuxuu la joogabaa aan la arag. Soo dhawaada ciddaydiio. Waxaan u jeeda cambaf cambaf lahayd Gal Muran. Xasanow, Gal Muran dhowr waxba waa aad u joogtaa. Anu Gal Muran waa soo dhegadhegeeyey, waana soo dhegaystay. Beesha Jareer Weyne waxaad ka damacsan tahay, maxaa kuu saaray? Beelaha kale waxaad ka damacsan tahay. Intaba anigu naag soo xuraantoo soo dhegaysatay baan ah. Kuwa horta ciddayadii, kuwa ciddayadii ee inta Gal Muran tegay, Gal Muran inta tegay farfadhiya ee siyaasiin kusheega ah, horta ciyaalka yaryarkaa ee masaakiinta ha hoodinina. Adinku waa kow, ha hoodinina. Waxaan arkayaa niman aad mooda Burco inta laga soo raray in meesha lagu furayo. Shalay markaan ooyayey, 7 sanaa laga joogay, markaan ooyayey oo tolkaysaa intay u kala laalaadeen, biyuhu ay qaadayeen oo dhiiqadu ay qaadayeen oo colaadu ay ku furnayd, aan tallaayay midnan maalin ila dhalan aan idin lahaa. Kilibyadeedii waa taallaa, waana ku jirtaa YouTube-ka iyo meel walbay ku jirtaa. Shalay wanaaggii aan idinka waayana, nimanka Burco laga soo raray ee amoodi gaariga ee matareega inay soo raaceen ee meesha Gabranow, horta adinku taasaan idin leeyahay, dantiina iyo nacfi baana meesha u tagteen. Na soo dhaafa. Maxaa soo hara kuwa kale? Saddexda cuscusub markaan ka reebo, saddexda cuscusub markaan ka reebo, midna maba uusa taginba. Gabar duniya la yidhahdaa saa u barbaraaqaysiiyo xaggay tuugooyin baa tin beeraalayaal ah, Ilaahayna aan ka baqayninin, ummadna aan ku ixtiraamaynin. Hooyooyinka masaakiinta ilmaha ha ka laynina. Xasan uma socdo inuu dal xoreeyo, waa ka jareer ku jeestaynaya oo laha la dhammeeyo. Wuxuu internetyada iyo TikTokga aad anu TikTokga heesa un baaba geliya, anuu iska heesayo heeso jacaylo calaacala iska qaadayo un baan dalaq siyaa, mana goyn karo. Naag Yurub joogta dheh, ciyaal yaryaroo masaakiina buu ku barduq barduqlaynayaa. Xasan, saddex maadaad u fadhidaa Dhuusamareeb. Raaca koowaad iyo raaca labaad baa la dagaalamaya oo been kaa ah. Hadal badan bar waa been buu yiri ninkii, biyo badan bar waa calow. Waxaa laba kaaga ah gal, waxaad u socotaa Puntland, Gaalkacyaad rabtaad saad isugu dhifatid ood habeen walba ka sirtaan adiga nimanku. Haddii dadka Gaalkacya degani, hadday Dir tahay iyo hadday Hawiyo tahay iyo hadday Daaro tahana, midaan maanta oga digayaa waxay tahay ha isdilinina, naar ha gelinina. Intii horaa naar ku jirteen, naar ha gelinina. Xasan ilaahu hadduu wax kale u fadhiyo oo abdadeed uu u fadhiyo, iimaanka iga qaad. Beesha caalamkaan he u been guuraah mahaanaan fadhaahe. Dagaalka labaad, raaca labaadaan ku jiraa, waana been oo wallaahiya. Waagaan idin iri ninkaani dagaal Hawiye iyo Daarood inuu kuciyuu rabaana hadeer ma ahan. Reer Puntlandow iyo reer Gaalkacyoodow, kuwa Galmudug deganee reer abtigayow, yaan bahasha uu soo dilindilaynaya Xasan idinku soo dilindilayn. Xasan hadduu naf leeyahay, dagaal raaca labaad baa la qaadaya uu leeyahay. Nimankii Saleebaan ee madaxda ah waa kuwa xiran, ayaga ha la soo daayo. Qubaysow, ka jooga bambadan beenta ah ee Burco laga soo raray. Burco, Burcaa laga soo raray Burco. Markaasaa waxaa la keenay Dhuusamareeb niman intare inta lagu soo raray, baabuur xaajiyada inta soo raacay nacfi doonanayaa Galmura fadhiya. Ka jooga hooyooyinkow, ceshada ilmihiina. Wallaahi oo bilaahi in la idin baabi'iya baa la rabaayo. Qubaysow maalin walba idin dhawaaqi maya. Ilmihiina ceshada, ceshada ilmihiina, dagaal ha gelinina. Waa maanta dardaarankaygii. Daan dhinto, Ilaahow markhaati ka ow ciddaydii inaan wax u sheegay.
Waxaan u soo jeesanayaa beesha Jareer Weyne. Beesha Jareer Weyne, kiliibkaygaan u geeya mid kastoo siyaasi ah iyo mid kastoo shacaba iyo mid kastoo daafaa caalamka ku nool. Beesha Jareer Weyne u geeya kiliibkaygaan. Xaqiiqadii saxiixda ahayd baan idinkaga hayaa. Galmuran odaga fadhiya ee aan dowladda ahayn, xaqiiqadii saxiixa aanaa idinkaga haye. Soo dhadhawaado, isku geeya, u geeye. Beesha Jareer Weyne waxaa la yiri ninkii jareerka ama la xira haa, madaxa dambasima loo geliya haa, toogasho waa in lagu xukuma. Imaaraad baana wada Soomaaliya. Haddii beesha Jareer Weyne lala safar lahaa iyo haddaan lala safar lahayna, dowlado shisheeyaa wada baasaan oo wallaahiya Imaaraad baa ku soo duulay wiilasha oo baabi'iyey. Xasan Dhuusamareeg baa laga maleegayay. Waxaa ogaa, ii sheeg, ninka la yidhaha Fiqi Madax Kalli waa og yahay, oo maxay ay toonay Fircoon waa og yahay, oo jareerta in la dhammeeyaa la rabaa. Jareerey, may maqlaysaan? Anigu adinkaan idinka mid ahay. Ilaah waa ka iiga sarreeya beesha Jareer Weyne ku jira. Anigu qof kasta oo la dulminayo, qabiilkuu doonaha u dhashay ama meeshuu doonaha u dhashay, magac Soomaaliyeed inuu ila wato, dignity Soomaaliyeed inuu ila wataana ugu hiliya. Anigu qabyaaladiista ma ihi. Haddii caawa mid Hawiyaha laga gardaran yaha, waa u hilinayaa. Ilaahay cadaaladda ku abbaar buu yiri. Jareer wax badan baa la yiri, wax badan baa la yiri. Heedha waa minority, minority wey, minority, minorityna inaysan ahayn magaalada Muqdisho oo dhan baa gariirtay. Haddaba jareeray, wiilkii ninoo shantaa la tooganaya Xasan waa ka go'an tahay. Beesha Jareer Weyne u geeya dal iyo dabad say u joogaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaanaa loogu dhartay inaysan been ahayn. Gunta hoose ee Galmuro lala fadhiya naagta soo ogaata waa aniga. Wiilkiina in la toogtaa la rabaa. Imaaraadna wuxuu yidhi haddaad Xasanow toogan weysid, tala teen ma ahan. Beesha Jareer Weynow, haddaad dal iyo dabad joogtaan, cidna idinma maqna, ceelna idinma qodna. Xasan wiilal buu ku laayay iskool buluusiya uu ku laayay. One day asagoo ka tacsiyadaynaya maaragteen Dhuusamareebuu fariista, raaca labaada la dagaalamaya. Nagasna adinkaa ahaa. Saakana waxaan idiin sheegayaa, haddii la idin dilo oo wiilwiilkiina la dilana, indhihiinoo shanta a la gowracana, waa sidii la idin dilay. Haddaad dal joogtaan iyo haddaad dabad joogtaan, ma jareer xunxun baa dhadhawaaqaysa yidhahdeen, ma jareer xunxun baa dhadhawaaqaysa, ma jareer xun baa annaga faraha inta nagu fiiqfiiqay annagoo fooq fooq ah. Wallaahi oo bilaahi, wax kale inaan Dhuusamareeb lagu haynin. Macal dirt kuwa cucunkaa ee ka yimid Burco ka yimid baa xataa leh halalaaya jareerta cucunka. Jareer waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Wallaahi ayagaan la jiraa, oo bilaahi ayagaan la jiraa, oo waa tii iimaanka Allah iga qaada gargar iyo qaaraan waxaan la bixinaya beesha Jareer Weyne. Beesha Jareer Weynow, ilmihiina dal iyo dabad saad u joogtaan, wiilashiina mudaharaadka wada, ilmaha caanahooda iyo waxay cuni lahaayeen intaba adikaa la idinka rabaa. Anna diyaar baan idinla ahay. Wixii laygu soo qoro waa dhiibaya, waa dhiibaya, waa biyo kama dhibcaan. Laakiin wallaahi waa laydin dhammaynaya, oo bilaahi waa laydin dhammaynaya. Dhuusamareeb odaga madaxa waxaaba la dhaka faartayba. Jareer baa mudaharaaday, jareer baa mudaharaaday. Siduu cunuga xunkaa idiin lahaa ee sirdoonka ayagu ay ka dhigtoon beenaalaha uu idiin lahaa oo idaacadaha caalamka looga fiirsanayay baa ka daacad ah. Jareeri dalkan male baa ayaga dhanka wada qufulan iyo jareer waa dad yaryaroo masaakiino eber ah. Tan idiin sheegmay, waxaa idin dilayna waa Imaaraad iyo afar nin oo filada joogtaa idin dishay. In la idin dilana waa loogu talagalay oo wallahiya maxaan haddaba idin leeyahay. Odaga laleeyahay talada dalku hayaana oday tala daleed haya ma ahan. Xasan saaray, Xasan Tigree saaray weeye. Maxaa soo haray? Yaa odagii iishag muxuu ahaan jiray? Odagii Soomaaliya maraysan jiray oo Tigreega ahaa muxuu ahaa? Gabre, Xasan Gabre. Xasan Gabre waa in la saaraa mudaharaad, waa in lagu albaabaa. Yuusuf Budla Roole waa ogyahay jareeray in la idin laaya inuu rabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin walbana interestigiisa iyo dadnimadiisuu fiirsanayahay. Beesha Jareer Weyno, wiilkiina in la dilo oo tiirka la gaaro la geeyo, wallaahi waa go'aan la gaaray. Odaga fillada joogaana waa go'aan uu gaaray. Haddaba beesha caalamka saasaa waraaqaha loogu daadiy dhag, waa la cunsuraday, rasiisnimaana la idinkula dhaqmayaa ee ama qarankaad wax ku yeelanaysaan ama waddankaad ka guuraysaan. Labadaas maaday mid noqonaysaa: ama Xasan baa baxaya oo albaabka automatically oga baxaya, ama qarankaad ka guuraysaan oo waxaad noqonaysaan dad banaanka u baxay baad noqonaysaan. Wallaahi wixii ka sokeeya aad yeeshaan waa yacyocod iyo been.
Ninka wuxuu yidhi hadal badan bar waa been buu yidhi, biyo badan bar waa calow. Xaqiiqda Dhuusamareeb taallana, beesha Jareer Weynow, xaqiiqda Dhuusamareeb taallana, wallaahi magac Ilaahay weeye, qof yaqaanaa loogu dhaartaay in la idin dhammeeyaa la rabaa. Ninkiinan indhihii nooshantaa si wiilashayada u dilay, si qori gacanta ugu taagtaagay, ama waad iska celinaysaan oo kiina Etoobiya salkeeda jooga iyo kiina koonfurta Soomaaliya salkeeda jooga iyo kiina gobolka Banaadir jooga, adeer, quwad muuqataad inta noqotaan baad ummadda la xisaabtamaysaan. Ummadda waad la xisaabtamaysaan oo wallaahi ama waddanka waad isaga guuraysaan adinkoo indhiinu shanta yihiin haddii wiilkiina laydinku hortoogto. Adduunyaduba saa ha u gilgilato, beesha caalamka o dhan wallaahi riboorradaasaa loo wada gudbiyey, ilaa UN-kaasaa waraaqaha loogu tuuriyey. Ilaa waa ka iga sarreeya Xasan inuu ilaa kuliyadda Jaalisiyaad inuu ciyaal marka dhigo beerkooda gubay. Tanna daliil cad ilaa inay idin yidhaahdeen Jareeri meesha waxba kuma leh, orda baadiye aada, annagaa iska leh. War ma dowladnimo waxaas? Ma ahan dowladnimo, ma ahan wax la wada leeyahana, ma ahan wax la wada leeyahay oo saaka aad leedihiinna meesha ma taalo. Jareere in la idin dhameeyaa la waxa weyaysan kuwii naanfaamoo caanka ahoo la yaqaano aysan idin wada labaclabaclayn aysan dhihin. Anaa runta idinka dabageynayo, Galmudug dhegta u soo dhigay dhegt inta aan idinka maqnaana warkeedaan raadinayo. Wallaahi odaga wuxuu meesha ku hayo, wuxuu ula fadhiyo laba cidba, laba cidba inuu soo dabar jaro waa rabaa. Puntland nimanka jooga ee Siciidani uu u ciilqabusa uu afka abuurka uga sii daynayo iyo dekada Garacad uu afka sa abuurka uga sii daynaya. Xasan tiknikadii waddanka tiilaalkaas u raray. Jareerna magaalada Muqdisho wiilasha joogo Imaaraadku ay lacagta siiyaan oo caloosho u shaqaystayaasha ah baa la yidhi jareertana macno ka qabta. Adeer, ama waa wada rogmanaynaa ama Xasanaan saaraynaa. Xasan buldaanana, buldaanana, Xasan saaray, tugwaya saaray, Tigreega saaray baan leenahay. Iridaha kalena aroortaan furaynaa, iridaha nabadana aroortaan furaynaa. Xasan waa in la saaro. Ninka saakay ummad kale celinla oo la jareer suu dad u dili karaa, ninkaasi madaxweyne ma noqdo. Xasan haddaa run sheegaysa, ciyaalka yararka TikToka joogo qutulyoonka ka raadsadaha aadine. Annagaad social media ku jirnay, annaga, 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 annaga noo kaalay, noo kaalay annaga. Maxaad ugu hor ordaysaa ciyaalka yararka masaakiinta ahoo? Wacalaykum assalaam waraxma. Ciyaalka yaryar ee masaakiinta ah ee TikToka lacagta yartaa, mishaarka yarka iyo qutulyoomeenkada ka raadsada, waxbaha aadine, annagaa wada taagana, noo imow. Rasiistaad tahay, cunsuri baa tahay. Ninka saaka jareer waddanka inay leeyihiin u diidan baa tahay, inay dadka dalka la degan yihiin u diidan baa tahay. Waxaa tahay cunsuri cunfi ah baa tahay. Adduunkana lama ogola rasiisnimo, waa la diiday. Waaba kuwo ila dhasho, diin Islaam igula dhasho, Soomaalinimo igula dhasho, ehelnimo igula dhashay. Waa la diiday cunsuriyad, waa la diiday. Waxaa ma tagaya waa ayaga. Caashay isku soo bixiyeen oo Cambaray isku soo bixiyaan oo Cumar bay isku soo bixiyeen. Jareertaas warka loo sheegayay diidayaan. Dadku waa siman yihiin, taqwada Ilaahay waa loo siman yahay, calanka iyo ciidana waa loo siman yahay. Hooyadiin mataga ka wasee doofaar iyo doofaartu dhasho isku timid. Habaar waxba la iiga jari waa ma tiri Odan Cabdiraxmaan, waxba la iska qaadi waa meeshaan adeer. Ama waxay noqonayaan dadku muwaadiniin xaqa iyo taqwada u siman, ama adeer lagu kala sarrayn maya. Waa wixii 4.5-ka beenta odaga Jabuuti jooga uu u keenay oo dad annaga nala siman oo walaalaha iyaga ah oo dalka ilale oo calanka ila keenay oo xorriyadda ila keenay oo iiga xanuun badan dalka iyo dalka. Waa waxa wiilashooda loo cayrsanayo, loo baabi'inayo. Ma jareer baa filaha fidi kaca saaka? Jareer iyo inta caqligale iyo inta madax madoob oo dhan waa isugu kiin tegaysaa. Inta Soomaalinimadu ay ka go-antay awiyo badana waxaa jira ka xun marxaladahan, ka xun oo mashaakilkan ka xun. Laakiin Xasan waa tuug, waa qaa'in, waa Tigree. Xasan inuu Soomaali yahay yaa baaray? Ninka saakay shacbigiisii la xintamaya yaa baaray? Wiilka saakay aad xabsiga geysay oo madaxa intaa budada inta aad u geliseen, yaa sidii rituugaha camal aad budada halkaa madaxa u surteen, shalay aduu kula jira rag iyo rabbina waxba kama taqaana. Xasan tuug, ninkii adiga shalay kula jira, aniga isaga waa kala mabda' sarrayne, laakiin qarannimada iyo ciidda iyo calanka kuma aanan kala sarrayne, waa u sinayn, one nation u simanaan ahayn aniga iyo beesha Jareer Weyne. Muwaadin Soomaali ah weeye, Afrikaan badan ula dhashay, annagoo dhan unala wada dhashay, waddankuu xaq ku leeyahay. Saaki dowladaha caalamka dowlad aysan taaban lama arko. Rasiisnimada aad ku dhaqmayseen oo ciidanka aad beenta oo Imaaraadku ay lacagta siiyeen ay ku dhaqmayeen, dalka iyo dadka miyaysan dadku lahayn?
Ninka furinta dagaalkaa ku jira ee furinta dagaal hore kuugu jira ee dadka u dagaalamaya ee dalka kaaga laxa jeclada badan, saaka jareer buu noqda, banaanku dagay. Horyaa, ordaa baadiyahaagi ku noqo, baadiyahaagi oradaa ku noqo. Adinkana waxaad rabtaan in la idiin shaqeeyo. Waa la diida, adeer. Nin sinaantaada diidaa la yidhi, adna diid sarrayntiisa. Haddiisan beesha Jareer Weyne aysan Soomaali ka mid ahayn, adeer, cidda Soomaaliga ah oo qaranka lagu dilayo, shaatiga dowladda lagu dilayo, waa ninkee? Waa ninkee? Waa ninkee? Waa ninkee? Waa ninkee? Ma Hitlerkii waxaad noo wadaa yiri "Ilaahow koonkaan anigaa iskale, koon kala samayso"? Adeer, ma jirto. Dalka waa la wada leeyahay, nin looga badan yahana lama arko. Shalaa la xaqiray, reer Xamar baa la xaqiraa, Madhibaan baa la xaqiraa, Jareer Weynaa la xaqiraa. Waana dadka Soomaalinimada ugu fiican oo biyuurka ah waa ayaga. Intooda kale waa tuuga tuuga dhasho isku wada timid. Maxaa lagula joogaa dadka? Maxaa lagula joogaa? War islaamnimada iyo taqwada iyo calanka iyo kala dambaynta haddaan wada yeelan weyne oo xoolaha aan wada yeelan weyne, ma cid gaaraa muruqa la baxaysa? Markaasaa le kuwa kalena waa noo shaqaale. Tuug baa tahay, Xasanow naab ah. Anigu wiilkan mayd baa fakadaya, mayd baa cararay, waxba ma weydiiyo, waxba ma weydiiyo wallaahi. Kuwa jooga caawa xildhibaanada ana ama beesha Jareer Weynaha ka soo jeedan ama beesha Direeda ka soo jeedaana, kuwoodii oo la gugubay caawa ku ag tuugsanayaan. Kuwa Direed dadkoodii oo la gubay oo la baabi'iyey ku ag tuugsanayaan. Markaasa waxaa le Bacadweyne baa la xoreynaya, yaani Bacadweyne baa la xoreynaya. Tala intaasaad ka taqaana, beenaalaa tahay, beenaale. Dadkuna waa bannaan baxayaan. Odaga Yuusuf ee budka la rooraya ee idaacadaha inta istaagala laamiga war hal shilin lagu dhisa, shilin dambe oo lagu dhisaya male. Bud la roorow, Yuusuf, bud la roorow, shilin dambe oo lagu dhisaya ma jirto. Laamiga waa la gubaya, waana la shiilayaa. Adeer, beesha Jareer Weyne waxa rasiisnimada loogu sameeya banaanka waa in lasoo dhigaa. Maxaa loo cunsiraday caawa halka haddaan inta banaanka u bax gabar caddaana ay tiraa waa madowdaha keliya ay itiraado, maxkamad bay ku aadaysaa. Maxaa lagu diilay? Telefoon buu xadayay. Telefoon wax ka badan baad xadaan, xoolihii ummadaad xadaan. Masaajidadana intay istaagtaan baad waxaad tiraahdaa corruptionka waa lala dagaalamaa, waa lala dagaalamaa. Telefoonna ma xadinin, xadana waa ka weynaa. Beesha Jareer Weyne ayadaaba taajiriin ah, hanti adduun, maal adduunba ayadaa ka bixda. Kor isku qaada Jareerey, doofaar iyo doofaartu dhasho, kor isku qaada. Dadku awoodiina iyo cududiina tusa, tusa calanka iyo ciidda dadka u halgamay inaad tihiin tusa. Waryaada, baxa, kor isku qaada. Kun hadday idinka dhimato, guusha aad gaaraysaan baa ka weyn. Wallaahi caalamkao dhan baa, idaacadaha caalamkao dhan baa qoraya in rasiisnimo lagu suubiyey. Adeer, dhulkaana lala gadinaya. Maanta maxaan haynaa? Ciidamadayadii baa la laynaya oo wiilashii baa la laynaya oo kii shalay adiga kula jiray baad saaka dhafoorka xabad ka saaraysa. Siuu aniga iiga sarrayn karaa? Kibir Ilaah buu u sugnaaday, Khaaliquraxmaanku kibir u sugnaaday. Ariyaysa beriidhini jareeraa qaba, jareer baa qaba, jareer way qabaya, waa walaalkay. Intaan u doodaa la igu raraa. Aw haddaan Daarood u dooda, waxaa laleeyahay mid Daaroodaa haysta. Mid Dir haddaan u dooda, Dirtaa haysata. Raxweyn haddaan u dooda, Raxweynta haysata. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashaa dadka haysatee. Xil dowladeedna ma qaadi kartaan, mas-uul dowladeedna ma qaadi kartaan. Doofaar iyo doofaartu dhasha iswada casile. Wallaahi baydan intaa in la egeedo xila inda qaadi karinin. Wasiirkii warfaafinta waxaan arkaya lahaa waa la joojinaya. Dadkaagii baa la baabiiyey, waryaa Jareer kac, waryaa, dadkaagii baa la baabi'iyey. Idaacadda xunkaana Shaydaan Cadaala, waryaa, madax ka ah. Kuwa adiga kaa horreeya wax qaadi waayey. Waryaa, intaad jagada iska casishid baan ku idhi, dadkaaga ka mid noqo. Wallaahi caawa gargar iyo qaaraan beesha Jareerweyne waa la bixinaya, diyaar baanan u ahay caawa. Ayagaan ka tirsan, xibin ayaga ka tirsan baan ahay caawa. Halgankoodaa wax ka gelaya, weer cad iyo weer madow inta u xirto, carraa la toogto. Beesha Jareer Weyne oo Muqdisho saad u joogtiin, car wiilkiina Imaarad ha togto. Laamiga maxaa idinka galay? Ma ixtiraam baad laamiga ku haysataa? Waryaada, u geeya qof kastoo jareera. Wallaahi oo bilaahi, Xasan waa ka go'an tahay in la idin dilo. Wallaahi anaa magac Ilaah idinkugu dhaartay iyo Mahad Sanad waa ka go'an tahay. Waxaba yaysan idin hoosaasin nimankiina xildhibaanada ah hadday jiraan oo lugta u wada laaban. Cabdifitaaxow, banaanka isku soo saar, banaanka. Fareen baad ila tahay aniga, waana aad itaqaanaa aniga Farxiyo ah. Banaanka u soo baxa, waryaada. Nolosha qaarkeed geeridaa dhaanta. Maxaad ku nooshiina xayaato ah? Dadka adinkaa ugu tiro badan Soomaali markay noqoto, jirac iyo jareer aan noqono, haddaadnaan adinka naga badnay, aadna ka badnay, waa isla egyihiin. Maxaa wadnaha idinka qaaday? Maxaa qulubta idinka qaaday, waryaada? Wallahi waa laydin dilayaa. Jareer baa faraha taagtaagay baa ilaa xala ilaa habeen hore qandhakaysa odaku. Intaa warkoodaan soo curaabay, dhagtaan dhulka u dhigaya, dhegta dhulka, dhegta dhulka, dhulka dhegta.
Jareer baa ismaalaysa. Jareer, jareer dadkay ka mid tahay. Calanka iyo ciidayna jareertu xaq ku leedahay, waana dagaalamaysaa. Ma aana Xasanow, indhahagoo shanta haddii banaanka lagu dhigi waayo ku yidhi beenaley, beenaley dhasha aniga idhe. Waxba ciyaalka yararkaa TikToka joogaha aadin. Ar annaga noo imow, ar saas social media ugu jirna. Xasanow, tuug qaa'in ah oo rasiista oo cunsuri ah baa tahay, oo wiilasha beesha Jareer Weyne aan arki karno, aqoon-yahanadooda aan arki karno, indheer garadkooda aan arki karno, siyaasigooda aan arki karno, ka dhiga dad ducfi ah inay yihiin. Adna adlaan sara aad isku haysatid. Kuwa badana waxaan arkayay Hawiye oo lahaa Hawiye aan nahay kan baana. Haddaa Hawiye tihiin, in dadka la dilo, lagu duulo, maraaliyaad ku tihiin? Taleefano iska daayo, dhulal baa la jeexanaya oo la qaadanaya oo dowladu ay leedaho, dadka qaranka Soomaaliyeed oo dhan la wada leeyahay. Taasi miyaysan muuqanin? War ninkii iskool bulisiya kuliyadda Jaalisiyaa dadka ku gubay ee Allaha u naxariista dhihi waay miyuusan ahayn? War wiil islaameed maxaa dhowr iyo toban saacadood loo dilayay? Ilaan cido dowlado kale lagu soo duuli lama dilayne. Maxaa wiilasha Soomaalida muwaadiniinta loo dilayay? Maxaa loo baabi'inaya guryaha iyo hantida? Maxaa loo bililiqaysanaya guriga? War tuuga tuuga dhashaad tihiin oo beeraalayaal ah. Culamo idin qabata iyo ummad idin qabatana ma liidine. Fartaa doontaan qora, fartaa doontid. Xasanow, waxba dhuusa raaca adaa lagu jiro, raaca labaad inaada ku jirin oo aad been ka wadidna ummadda caalamka o dhan waa loo sheegay. Maraykanka markaad tagtidna mudaaraad baa kaaga horreeya, mudaaraad iyo waraaqa la wada dhigay inaad rasiisnimo ah dadka aad ku samayseen. Xaggee aadaysaan marka? Meel walba riboor iyo warqad baa saa loo daadiyay, bac bac bac, wax kalaba lama hayo. Dadka dibadaa joogaan bac bac. Intaasoo dad uu baabi'iyey maanta dhowd wiilka islaameed oo uu ku duulay sheegow, intaasoo wiil uu baabi'iyey, gurigii baad bililiqaysateen. Bal waxaad leedihiin dad telefoon baa dad qaateen. Maxaa guriga wiilka loo bililiqaystay? Maxaa loo bililiqaystay gurigiis? Bal sheega, maxaa idiin geeya haddaynan tuuga agaga saynan ahayn? Maxaa guriga wiilka loo bililiqaystay? Telefoon buu qaatay, telefoon baa la qaatay. Waxba dadkooda kama caqli liitaan, waa laydinka horeeyaa. Imaaraad baana waxaan ku shaqale ciidanka meesha jooga calooshad u shaqaystaa oo Imaaraadka ana. Adeer, Imaaraad dalkayaga malaya, dalkayaga Soomaaliya iskale. Dacwaan asagana ku wadnaa, dacwo. Dhuudhuujiyaay, gigiijiyaay, kor u dhigaay, dhuujiyaay, gaabiyaay, kor u dhigaay, waa dacwaan ku wadnaa. Xasan, Xasan Gabra, Xasan buldaanana, buldaanana watucurufu tucurufu ya Xasan, tucurufu tucurufu, tuug qaa'in ah. Anigu wiilkaa ra-iisul wasaaraha waxbaba ma weydiiyo, su mas-uulba maba aanbe. Madaxweynenimadii iyo wixii oo dhan waxaa isku darsada odagaan dayuuska ah. Anigu ilaa aan kaaridaan ku iri, ilaa aan kaarido waa ti ama aan dhinto aakhire aan aado ma aana. Wallaahi inta ka horeysa saan dhingad kugu wado oo kugu wado oo kugu wadan kaaga tuuraya. Farmaajo ha lacag siiyo, Farmaajo hadda lacag ima siiyo, Farmaajo hadda lacag ima siiyo, maanta lacag ma qaato Farmaajona, anuu lacag kama qaadanaynin. Qof kastoo muwaadin ah oo loo tashanayaan taladiisa soo sheega. Beesha Jareer Weynaa, wiilkiina indhoo shantaa la dilaya. Haddaad dal joogi lahaydeen iyo haddaad dibad joogi lahaydeen, wallaahi waa magaca Ilaahay eh, habeen hore ilaa xalay inuusa seexan, weer cad iyo weer madow baa u xiran. Yaan la idin qatalin jareere, yaan la idin qatalin. Ilaah waa ka igu og. Indhiinoo shantaa la raa wiilkiina in la dilo. Telefoon buu qaatay, magaca beenana lagu dhejiyo. Kooxda Xarano joogta waraaqaha loo gudbiyo, safaaradaha dabadaha annagoo dhan baa u wada dirnay, bay fakis baa loogu wada diray. Cunuga cunkaa leh, wariyaa jareer baa tahay, meesha tan annagabaa iskale, jareer baa tahay. Jareer dalkuule dalka hooyadiin mataga ka wasaya, doofaartii idin dhashay, eeyo eeyo dhaleenoo rasiista wada oo wada mataga waalidkiin wase. War anigu Ilaahay unbaan u noolaha, uma noolo ummad. Ilaahay addoon Ilaahay u nool, laakiin dowladnimadiina liintaasaa loogu lisayaa. Saa liinta waxaad ku dilaysaan beesha Jareer Weyne idinka badan oo idinka mutacalimsan oo idinka xoolo badan oo idinka caqli badan oo idinka nabad jecel. Subaxa saakayana subaxii la jiifay maana, waa la soo kacay. Hayaay, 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 ka soo baxay beesha Jareer Weynow. Hayaay, aan ku jiraa, anigu aan ku jiraa. Meel walba war baan ka maqan oo ka doonaya. Puntland baa iigu daran. Puntland, Puntland ma ama dhuusadaadaad ku dilay? Adiga afarta xabood joogta ma dhuusadiina Puntland ku dilaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaad ku baabi'ilaydaan saaka gacanta ku haysaan. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay. Caawa beesha Jareer Weyne, kii Etoobiya joogay iyo kii Kenya agteeda joogay iyo kii Soomaaliya gudaheeda joogay, caawana magaalada Muqdishoa lagu wada dhegadhan yahay. Qori cid aad ugu faani kartaana male, cid loogu faanaya male. Saasaa maalka ayagaaba dhaqaalaha ay leeyihin cid laba aan la arag. Annagana waa la garab taagana mashxaradda Koobka biyaha ah, koobka baraxa ah, koobka caanaha ah. Guulaysta, guulaysta allena beesha Jareer Weyn. Wallaahi oo bilaahi inay caawa intay idin dardarto saa idin baabi'isa caawa. Cid wax aan ka jecela ilaa waday jirta nafaan ka gelina xaa waa. War maxaa walaalkay ku dulminayaa? War maxaa walaalkay ku dilayaa? Dalka iiga laxa jeclaba badan. War maxaa madaxweynenimada loogu diiday? War maxaa guddoomiye baarlamaanka loogu diiday? War maxaa loogu diiday beesha reer Xamarka iyo beelaha kaloo dhan loogu diiday? Calankana idinkaga laxa jeclo badan ayagay ahayn kuwii u heesayay maalintii xornimada la doonayay. Haye, ma adinkaa wax walba isla haysniin siinaysaan? Marka annaga quraca oo ka badan waa 0.5 0.5 adikaa ah. Kuwa caawa filada dhex jooga baa 0.55 ka adikaa ah. Doofaar yahay isku timid. Xasan rujiyaay, rujiyaay, Xasan rujiyaay, rujiyaay, Xasan rujiyaay. Iridaha kalena aroortaan sugaynaa, iridaha kalena aroortaan furaynaa. Dowlad nacfila baa imaanaysa oo weliba beesha Jareer Weyne inta loo dhiba laleeyahay hogaami dalka. Adeer, cadaalad waa inaan wax ku wada qaybsanaa. Hadday qoladaanu madaxweyne noqoto, waa inay iyaga ama ra-iisul wasaare ay noqdaan. Caawo anaaba soo jeedinaya. Berina dhaha wiil jareeraha, wiil jareera, wiil jareera. War kale ma taqaanaa? Doofaar yay doofaartu dhasho isku timid mooryaanta ah. War ogaaya caawa Jareer Weyne. Wallaahi oo bilaa intaasaan maqanaa. War aan ku maqanaa. War muxuu yiri? War warka ma hubtaa? War maxay tiri? War ku noqo, war soo ogow. Adeer, meel kastoo aad tagtiin dadaa ii fadhiya oo wallaahi ah. Laakiin beesha Jareer Weyne indhahoodoo shanta iyo caalamka iyo Soomaaliya idin eegaysa. Ar wiilka jareerkaa toogta. Waryaala, xabsiga wiilka ka soo daaye, soo daayo. Hoteel yuu noolaan oo baar yuu noolaan oo adduunya yay noolaan oo laami. Maxaa idinka galay adinka? Imaaraad iyo adinkay tahay, Imaaraad iyo beesha Jareer Weyne wey iyo afar daba dhiifoo la socotay. Ciidanka dhan adinku idin raacsaye. Waryaada la soo baxa oo subaxa dambena madaxtooyada saa u dhex fariista. Ummadana farta ugu yeera, farta ugu yeera. Aniga xataa halkaa fadhiya, farta iigu yeera. Mayaa soo ordi ya doofaarta, doofaarta dhashaan waxba idin ogolayn ya. War Ilaahay abuuristiis. War waxaa la yidhi wiil nimankaan dagaalamaysaanay jareertiiba. War jareertiibaa kibirtay, jareertiibaa kibirtay. Jareertuma qabaana idii ay doofaar iyo doofaartu dhasho Dhuusamareeb baadilka iyo kibirka la wada fadhiyaa. Warba jareertiibaa dhaqaaqaysa. War internetka iga, war iga xira TikToka, iga TikToka. Maxaa yaala halkaanaan anugu ka dhawaaqa TikToka anoo saa u heesaya u nikinaya bisaan geliya. Hay, jacaylka adduunka, jacaylka qabarada, jacaylka anoo leh baan geeyaa. Halkaanay fafadhiyaan wiilal iyo gabdhaba, halkaanaa la farfadhiyaa. Ma xiri kartaa Xasan uu xaniyo ma leedahay? Ma xiri kartaa halkaan? Dawlad baan ahay, dawlad. Wallaahi baadan dawlad ahayn oo bilaahi baadan dawlad ahayn. Rasiistaa ugu xun baa tahay Soomaaliya intii ummad aan arkayo oo miskaration miya eed ku dhaqantaa tahay. Maxaa wiilasha jareer kuu geeyey? Cilmi kaa badan oo waa ninkii sana kula dagaalamayay. Waryaa, dowladdaydii Nabad iyo Nolol ee taagnayd ee madaxweynehayga ruuxigaa u taagnaa, ninka wuxuu ahaa ugu cadcadaa ee laga agmari waayey buu ahaa oo geela maanta qaranaysan idin garab taagnaa. Ma ku ixtiraami weysa waryaa? Haddana saasay tahay. Wallaahi haddaan maalintaas meel ku arki lahaa waa salaami lahaa, salaan gobeed baan u salaami, because dalka calankii ciiddu wax ku leeyahy. Laakiin yaa ku dulku yidhi tuuga yahay fooqal jaahiliinta oo siyaasadda waxba. Maxaa ugu duusheen wiilka shalay adinka idinla socday? Abaalkiisiima waxaad ka dhigteen kulligood. Ani waa ogaa inay jareertoo dhan ay xagga ahayd luuqaan inay ku jirta soke Farmaajaba inaysan. Cabdifataax waa og saaxiibkay wey Cabdifataax ya waa salaamaya, laakiin lug baa gabigiin idiin wada laabane banaanka usoo bax. War ugeeya Cabdifataaxna, ugeeya, ugeeya. Wallahi waxaan moodi jiray nimanku inay nabad iyo nolol yihiin, ilaa lug baa u wada laabnayd. Xaafado sokaa la wada dhex fadhiyey, meel sokaa ilaa la wada dhex fadhiyey. Anna waxaan lahaa qaranka, qarankaygoo xasilay goormaan arki doonaa? Dalkaygoo barwaaqo gaaray goormaan arki doonaa? Shidaalka badaha ku jiroo lasoo baxna goormaan arki doonaa? Indhaho doogsada cagaar goormaan arki aan ku jira? Ilaa nimanku ayaguna halkaanay ku wada jireen. Nin walbo aan u malaynaya inuu qaradoon ahaa, maalintii dambe qaran dumisuu raacay. Aawa qarankii la dumiyey? Aawa marka? Aawa qarankii? Soo ma uma jeedaan qofkii ciidda iyo calanka dambi ka galaba maalinta maalin unbaasaa loo qabanaya.
Wallaahi haddana qofka bilo-aadankaa fikirkiisa dadka ani kasoo horjeeda biyi. Hadda caawa kuwa halkaa joogo maalin bay soo caayo, maalin waxay rabaan isoo dhahaan, anu uma jeedo. Mid ka weyn baa ii muuqata. War aan wada noolaanaa ii muuqata. War wiilkan islaameed gurigiisa maxaa loo aaday? Kuma imaanin dagaal, kuguma imaaninin, kuma dilin. Maxaa ku dishay? Maxaad gurigiisa ku bililiqaysataa? Telefoon buu xadaad leedahay oo aad noogu sheekayna. Maxaa gurigiisa loo bililiqaystay? Imaaraadku maxay gurigiisa u bililiqaysteen wiilka Xasan? Xamar Dhuusamareebaa fadhida, Xamarna Imaaraad baa fadhiya. Wiilashayadii iyo ninka generaalka una caawa waxay u xiran yihiin Imaaraad. Meeshaa ku biyo furtaanna waa la wada sugaya. Odaga safiirka ah ee Imaaraad ee meesha jooga ma dili karo, ma dili karo wiilashayada. Car beesha Jareer Weynow, mudaaraadka inta wadaan adinka iyo wixii idin raacaya waxaad u gashaan nimanka labada nin ee maxkamadaha fadhiya u gala, Shuute iyo kii kale muxuu ahaa iyo Hebel Yarow, guryahooda ugu daat. Maxkamadda beenta ay soo taageen ayaga maxkamadda waa inaad soo taagtaan. Indhiinoo shanta ayaa wiilkiina ajaanib idinku hor dilin. Soomaalida dhiigga leh saakay Imaaraad iyo waxay maraysaa beesha Jareer Weyne iyo dowlada shishay maraysaa. Xasan Buldaanana wuxuu yidhi hala togto, waa saxiixay. Soo waa in garab inta la siiyo ciidamadu kacaan. Dhuujiyaay, hinjiyaay, giijiyaay, hinji. Wallaahi bilaahi ciil baan la qoslaya xala odaga weyn ya baan u dhinta. War masaan u dalku maamulayaa baan ku idhi, masaan aakhiradiisa masaan buu ka doorbid. Fulay fulaygiis wuxuu u adagyaa dadkiisa inuu cuno. Safaaradaha lama hadli karo ilaa uu iimaankayga qad waa hoganaya. Saakana wiilashiisii buu inta madaxa dhiiqa u geliyey buu xiray. Xabsigaa lagu dhex dilaya wiilka. Xabsiga waxaa lagu dilaa la yiri, xataa haddii toogasho la keeni waayo xabsigaa lagu dilo. Haddii wiilkiina la dilana, aawa beesha Jareer Weynay, haddii wiilkiina la dilo, haddii Xasan iyo Mahad Salaad maxkamada aad soo taagi weysaan, aqoontaad leedihiinba been weeye. Waryaada iska celiya dadka. Xaqa ku dhimo ku yiri Ilaahay, xaqa ku dhimo. Naagtaadoo la fuulo, naagihin gabdhihiinoo la fuulo bisaa haray. Xaqa ku dhinta waryaada. Wallaahi inuusan excuse inuu ka bixiyo, inuusan raalli ka ina. Imaaraadaa yiri waa la tooganayaa, asna okay uu yiri. Haddii aad iska celin weysaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qaaradda ka guura, inaydnan nasabnimaba aydnan cadkulayn iyo islaamnimo intaba. Xasana, warkaan adiga kaa soo maqla beesha Jareer Weyne halkaan baan usoo marinaya. Warkaagoo dhanna habeen Ilaahay kana baaritaankaagan u dhaqaaqaya. Maxaad u imaan weysa filla ku kaadi? Maxaa Dhuusamareeb kaa yaalay? Maxaa dadka loo baabi'inaya, loo dilaya? Aawa dadkaa dishay ood ciyaaladoodii baabi'isay? Saakana bay midaan baa kuu taalla, ayadoo taasina shalay ay kuu dilay baa tanina saaka kuu taalla. Wallaahi baan tuug ciddayada ah iyo tuugo isku timid oo meel kale ka timidna, wallaahi baysan dhiigga iyagana qarsoodinaynin. Wiilashayadii kuliyadda Jaalisiyaad aad ku dishay iyo wiilasha beesha Jareer Weyno aad ku dishay, wallaahi waa isku kiisaa u xiran. Uqsima bilaahi alcadiim, Xasanow, saasay u xiran tahay. Ama TikTok dhuusada ku sii daa ama bsacda ula tag. Wallaahi inaan lagaaga harayn oo bilaahi inaan lagaaga haraynin. Maxaad ku dishay wiilashaan islaameed iyo wiilashii kuliyadda Jaalisiyaad? Maxaa dadka ku laysa gaan oday gaan? Wallahi inaad Soomaali tahay shaki baa iiga jira, ha la soo baaro. Xasan, wallahi buusan Soomaalinimo ciddi intaas layg uusan kulayna, ha la baaro. Ya anigu halkaa intaan joogo waa dhakafaara. Waxaan war miyuusan ninkaan Soomaaliya? War anigu qof hadduu dulmi aan ka galay inaan raalli oo iraado oo aan uga garaabo oo dadkoodii aan soo daayo oo xoolihii ka maqnayd aan siiyo. Xasan balaayo gaaska cabtuu iska dhigtay. Ilma haddii la dila ma hadlayo, oo hadduu ciidan baabi'iyo ma hadlayo, oo hadduu guryo islaameed iyo wiilal islaameed u dhacay ma hadlayo. Hal malay waxay leeyihin taleefanay wateen. Beenaalayaal baa tihiin, kadaa'ibiin ah. Ilaahayna been u sheegay inuusan wiilkaas agagaarkiisana telefoon lagu qaadanaynin, xoolana uusan idinka baryaynin. Janan weeye, jareer baa janan ah baa idin dhibtay oo dhiig leh oo fiiro dheer baa idin dhibtay. Wallahi ya jareer dhiig leh oo janan ah oo wax fahmahaya baa idin dhibtay, iyo guriga uu degan yahay baa idin dhibay. Tuugayay tuugadu dhasho isku timid oo wada mooryaanta ah, maale dhooftayga ah. Beesha Jareer Weynow, dal iyo dabad saad iiga maqlaysaan, wallaahi in la idin dilana Dhuusamareeb baa laga soo amray. Wiil weriye ah oo adika idin jooga, adika ah oo nimankaa nafta u keeno dad wax ku ifinayay baa in la dila la damca. Markaasaa la maya, kanaa xoog badana, kan iligaan aan siibno, intaan iliga siibi lahayn gawskaan adag aan siibno.
Ninkaani caawa wiilkaasi madaxiisa u xiraya, guryihiinana loo bililiqaystay. Mobile baa la bililiqaystay, mobilada baa la bililiqaystay. Guriga maxaa loo bililiqaystay? Guriga maxaa loo bililiqaystay? Ciidanka Imaaraadka, safiirka Imaaraadka maxaa meeshaan keenay? Maxaa shuuta shuuta loo lahaa? Dadku idinkama caqli liitaan. Xasan, meesha mujaamarada dhan laga soo agayana Dhuusamareeb bay ahayd. Macallin Cali baana ku tahay, Ilaahayna waa ogyahay, adna waad ogtaa. Beenaale, dadka islaameed adaa dilay. Kuwii iskool Afisyoone baalkii isha kuliyadda Jaalisiyaadna adaa dilay. Kuwa maanta joogana adiga iyo Imaaraad. Imaaraad baana dhiilkan kula qaadatay. Odayga bardada weyn loo Jabuuti fadhiyo, dhaysta weyn loo eyga eygu dhalo, candhada ku bakaarka weyn iyo adiga, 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 adiga waa wax la isla ogaa. Laakiin Jareeri saakay hil iyo hoos Soomaali weyn anigaa la garab taagan, oo inta caqliga iyo maskaxda laha la garab taagan. Xasanaati buraanakum haddaadan ku bixin baan ku yidhi, haddaadan ku bixinin oo aadan ku tegin oo jagada dhan aadan ku weynin baan ku yidhi, biyaha abbay anaa barax ka ah. Caalamka dhanna waa ku ogyahay jaajuus beenaale ah oo iska furadub inaad adiga tahay. Xaqaa loo dhimanayaa meeshaan, cidna cid koo biyaa isma siiso, cid cid wax ka baryadaana ma arko. Maalinta halkaan soo galo waxaan soo aruuriyaan dadka ku tuujinaya oo saxiix oo xaqiiqo ah. Fila ku kaadi caawayaa jooga, intii Shabaab ahayd oo dhan baa wada joogta. Dal baa la dafaacaya, waa in TikTokda 24ta la xira. Maxaa loo xiraya? Maxaa laga xiranaya? Yaa jooga TikTok? Yaa aada? Halkaanaan wada joognaa, halkaan, halkaan idaacaddan dhalaa la wada fadhiyaa. Iridaha nabadana aroortay furmaayaan. Xasan saara, saara Xasan Gabra, saara Xasan Gabrow, waa lagu saaraya. Gabre tobankii gabraad u dhaqmaysaa, tug qaa'in oo moryaan ah, hooyo aan ka xishoonayn oon ciidan ka xishoonayn oo qabyaaladiista, oo qabyaaladu ay beerka biyaha dhigatay. Afarta kula joogtana waa wada qabyaaladiista. Saaka Jareer Weyne annagoo dhan baa raacsan, qaaraan la bixinayna, maan la bixinayna. Wax allaaliya waxaan ka soo maqla garmura bartaa soo dhigaya bab. Wiilashiina furimaha dagaalada ku jira soo dareera. Maxaa dagaalo idin tarayaa? Idinkii baaba laydin xirxiraya, dadkiina rabaa barqacad in lagu quraacdee. War intaasoo nin ah oo magacalabaa hob ku wada haysta magaalada Muqdisho, oo weliba xarumihii dowladda inta ku wada jira qaarkood laga saari la'ya. Maa kuwaas laga qaado? Maa kuwaas la aado? Dhuusamareeb inta fariisu leeyahay yaa yaxusuubi jareerkii 16 saacadood u dagaalamaya. Haa, yow ku gamaaye, waa la gamaaye. Safiirkii hadeer isoo wacee, waxaan idiin sheegaa ha la soo qabto. Aawe igaarta Cabdifataax? Aawe, aawe Maryan Qaasin? Aawe kii kale? Aawe hebelowgay kale? Aawe haxaad ka wadaan igaartay igaartay igaar beena weye, beenaale, beenaale, beenaale. Haye, markii la yiri jareertii wiilkii waa la xiro, ayagii mudaarad waa xay rabaana, xay la dhadhawaaqayaan. Are Yuusufow, ma hadashid. Gobolka Banaadir hal doolaraa lagu dhisay, maha laamigaan hal doolaraa lagu dhisay, doolarkii ahe iyo laamigaan ahe naga burburininahay maana waa la burburinaya. Adba dadkoodii baad burburiseen, adiguba dadkoodii baad burburiseen. Waa la burburinayaa marka laamiga. Dad caraysan oo guryahoodii la bilaqasto, wiilashoodii iyo 20 jir la dilo, odagoodii generaalka ay fiirsanayaan la xiraa laleeyahay. Naasaynabay waa ku salaamay, soo dhawow baa waxaa laleeyahay. Yaan la xirin gabadhaasiba, waa halgaamad, halgamaaya, soo dhawow. Gabdhaha dhan soo dhawaada, nimankuba ayagaa isi sheeg sheegeen. Maalin dhawaad waxaa arkaya qolo ayaga isi sheeg sheegaysa. Yaa ka gabdhaha dhan ee halgamayaasha ee 24-ka sac ku jirta? Bal Fardowse arag, balte gabadhaa kaloo ii sheeg ee codka shacabka arag. Kulligood saasay u dagaalamayaan, gabdhahaba ka xamaasad kulul. Markaasay wiilasha keliya isheeg sheegahay. Hana Saalax arag, Nadiifo Qaran arag, gabdhaha sharaftala, Bishaaro Qurux arag, gabdhaha qiimo arag. Gabdhaha dhan saasay u dagaalamahaya. Markaasay wiilashu keligood isheegaya, hebel weeye, hebel waa la rabaa, hebel. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meelaha aan mararka qaarkood wararka aan ka doonay inaysan ayagoo rag ah oo ku jira xataa social media aysan ka dooni karin. Ya anay la dagaalamayaan jareertii kuwii kaloo reer abtiga ee mooryaanta ahayoo meesha ku jira oo ma jareertii baa iswaalwaalaysa. War Yuusufow, ciidan ha laga horgeeyo. Caawa guriguri ha loo istaagay. Aawe, maxaa loo istaagaya? Soo dalka male jareertu? Sow dalka dadka calanka iyo ciidda wax kuma leh? Khuraafaadiin yahay laysku keenayo bashishinka xuna dowladnimada haykalkeeda aan aqoonin. Markaasaad ciyaal masaakiinoo TikToka ilmahooda ka biilo oo shaqo maanta aan haysanin baad waxaad TikToka waa la xirayaa. Inta kii lasoo istaajiyey, hebel Qaasin miyuu ahaa kii xumay wasiirka warfaafinta ahaa? Beenaalaa tahay midka warfaafinta joogo, tuug.
Waryaa, guddiyaan la idiin saarin, wallaahi oo bilaahi indhihii noo shantaa wiilkiina la dilayahay. Jareerna waxay idinka nimankan dowladda ku jira waa kuwa iyagoo kale, waa kuwa lagu ba'ay dhaqaalahoodii interestoodiga ay fiirsadaane. Beesha Jareer Weyno, wiilkiina yaa la idinku hordilin oo jeelka u daata, jeelka, jeelka u daata, xabsiga uu ku jira u daata. Tobanoo hadday dhibato 10 baa caafimaadayse. Qoryo saa ugu dhega. Maxamed Siyaad Baryaa ka u badnaa maantay USC magaalada Muqdisho soo gadaysa, libaxii Afrika u ahaa, dhagax tuuryaa looga saaray. Xasan muxuu yahay? Caqli lama joogo oo dadnimo lama joogo oo ummad ma qancin karo oo ummad kasta inta baabiya waxaa lagu leeyahay dowladda. Dowladda xaggee joogtaa? Dowlad rasiista ah meel fadhidee, nin rasiistay ama dowladu noqdaa? Dadku nin caadilaha loo baahan yahay, caadil ah, caadil Ilaahay carshigiisana harsada maalinta yowmalqiyaame. Dadka dhex fadhiista masaajidku dhex tagaa, corruption lama ogola, dadkii dhiigooduuna dilaya, tuug qaa'in ah. Walle aniga iima suurootid laba lugoodoo godan wilaa naagtaad u lulaysid. Aniga maaha habrahagaad u lulay laba lugoodoo godan, xagga gaf, xagga gaf inta yidhaa sidii dhurwaa dhiiri ka baxa. Hadduu i qaban lahaa waan ishiili lahaa. Masiiba ku disha, Ilaahan kuu baryay. War dadka Xamar waxay sheegayaan, waxay la dhadhawaaqaan Jareer, waxay sheegayaan Jareeraha wiya laqi karta. Haye, Xamar markuu kii Xamar joogay oo asaga shaqada u dirsadana wuxuu leeyahay: "Waryaa, meesha tan Abgaal baa iska lehe, Abgaal baa iska lehe." Abgaal oo dhanna waxaa lama wada qabaan, waa kuway dirsadeen. Telefoon buu qaataa la gurigiisa maxaa loo bililiqaysta? Soomaalida Maxamede, nin telefoon lagu agxaday, maxaa gurigiisa sariirtii taale iyo nigiskiisa loo bililiqaystay iyo labadii kaboodoo dacaska maxaa loo bililiqaystay? Saa lagu leeyahay dadka waa waale, waahe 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 kaa saari mayse. Wallaahi baan ku dhaartay, maxkamad baa laidin keenaya oo bilaahi maxkamad baa laidin keenaya, weliba heeg baa laidinla soo istaagaya. Tuuga yahay aruurta fawaxishta ah. Galmuranna waxaad la fadhidaan yaan dilnaa iyo yaan ku duulnaa. Wallaahi baan adikaa Shabaab ah oo bilaahi Xasan iyo afarta ku eraaraysan oo dhanaa wada Shabaab ah. Meeshaad caalamka ka gelaydeenna waa laydinka rabaa. Jareer baanahay caawa laga bilaabo, beesha Jareer weynaan hiil iyo hoo, af iyo cudud iyo adinba kula taageen. Warkaan Gal Muran kasoo maqlana halkaasaan soo dhigayaa, dhoo dho waa keenayaa. Kuwa abtiyaday dhaleenaa jooga, kuwaan ilma adeernaa jooga, kuwa ilmaha cidahoodaa jooga oo aniga iska kayja. Waxaasoo dhanoo saa kuugu areera ag hareeraysan iyo waxay ku hadlaan oo dhan ba halkaa keenaya. Dhag maxaan ku iri aniga saan lac adna qalbigu dhac ha ku dhaho warkaagii oo aad taqaani markaan bartaas soo dhigo. Tug qaa-inaad tahay. Jareerina ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay la dhalatay, waa ehelkayagii, waa dadkayagii, la-aantood waxba ma noqonayno. Waa walaalaheen, diin walaal igula ah oo islaamnimo walaal igula ah oo soomaalinimo walaal igula ah oo intaas oo waxay igu leeyihiin xaq ah bay igu leeyihiin inaan subaxa saakaya aan u qayliyo oo aan u raadiyo war awgood aan u raadiyo iyo meesha laga jira aan ugu sheego. No mid keligiis inuu ila noqonay, kan Jareer baa wax ii ahaanaya oo kan Hawiye ee dulman baa wax ii ahaanaya, kan Raxanweyn ee dulman baa wax ii ahaanaya, kan Daarood ee dulman baa wax ii ahaanaya, adeer ummadda kan Direed ee dulman baa wax ii ahaanaya, kan Soomaaliyeed isku soo wada duba oo dulman baa wax ii ahaanaya. Waaba dad 30 sano la takoorayo oo 30 sano xaqooda la dhacayo, hoos u jeeday oo samrayay. Subaxa saakayase la samri mayo. Xasan, buraantaada bannaanka soo dhig, waxba ha dhuudhuumanina. Hal nin ah oo beesha Jareer weynayn idinle guddi baa loo saaraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay, waa guddi beenaalo ah. Aaway wiilashii Biyamaala la dilay? Aawa oo lagu dilay kuliyadda Jaalisiyaad? Guddi baa loo saaraya. Kan baarlamaanka joogaa tuug ah oo kan filada fadhiyaa tuug ah oo gebigood in dadka la laayo ayagaa raba. Carab bayna kasoo miguriyeen iyo odaga Jabuuti jooga dibira weynaa ah, doofaarka naaxay odaga oo Jabuuti jooga ee hubka iyo lacagta ku daldalaya adigu isku dilale baa keenay. Beesha Jareer weynow, in haddii guddi kasta la idiin saara ha yeelinina, diida. Bal ninka adinka idinka dheeraha idinka boodo. Jareer maxay tahay? Jareer maxay tahay? Jareer waa Soomaali, Soomaali nala dhalatay weeye oo eeladayada ah. Kaa hanti kaa badan, beerahaad aragtay iyo webiyadaad aragtaystaan iyo dagaankaad aragtay bay wadaystaan. Cid ka nabad jecelna caawa Jareer lama arko. Subaxa saaka eese subaxii la hordaya maan 32 sano tira 40 sano ku dhow sow Jareer lama abiyuusaynin? Saaka lama abiyuusayo, no abuse. Rasiisnimo waa la diiday.
Oo aad rasiitaysaan kanaa midgaan ah, kanaa reer Xamar ah, kanaa Jareer ah. Waa la diiday. Dadku waa inay siman yihiin, waa inay dadku sinaadaan, waa inay wiilasha iyo gabdhuhu is aroosi karaan. Adeer taqwa, ninka jareerkaa diinta Islaamku ila yahay, islaanimuu ila yahay, Soomaalinimuu ila yahay, waan takooraya, waddankii uu ila jooga, wax aan u ogolay male. War xaggee diinta Islaamku ka dhigantaa marka? Xaggee ka dhigantaa marka? 40 sano oo kumbulad ah bay samrayeen, ayagoo awooddaad aragteen leh, oo weliba shalay xooggooda aysan soo wada bandhiginin. 40 sano baa lagu tumanayay. Maxaa loogu daro saake? Sidee Genaraal Abgaal, Genaraal loo arki karaa? Ii sheeg, jareer ah, Genaraal jareer ah see loo arki karaa? Hubkii baa laga dhigaya. Hubka ma adinka iska wada dhigtaan? Waa kala baqaysaan adig. Laakiin saaka ma jirto. Guri guriba beesha Jareer Weyne markay danta ay leedahay ay garto, guri guriba intay u gasho bay weliba dhagaha idinku dhifanaysaa, markaas hubabka idinka qaadaysaa. Waa saaceedii saaka, waa saaceedii. Ilaahay qofka markuu samro, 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 maalin buu guushiisa u keenaa. Subaxa saakaya waa guushoodii iyo dadnimadoodii saaka inay ayagu inta kacaan, kuwa hubka haystana ayagu ay ka soo qaadaan. Annaga dhanna dhagaa intay suuka ay dhiftaan, fariista ay yidhahdaan najaasiya najaastu dhashay. Wadna isku yeela. Geerida laba goor lama wada dhinta, hal maraa la dhinta, hal mar. Caaw haddaan Xamar imaado ama xildhibaan aan ahay ama dowladda aan ku jirna, wallaahi baan ku dhaartay, codkaasaan idinkula hadlaya, idinkula hadli lahaa. Dhexda inta marada ku xirtaan baallaha hore idinla istaagi lahaa. Soo kacooy, soo kac, xabadda dhaka igu tiraahdo. Laba goorna la dhiman maya, hal mar baa la dhimanaya, hal mar baa la dhimanaya. Beesha Jareer Weyno, waxaana la idinla rabaa in la idin dilay subaxa saakaya. Ha seexanina. Salaamullaahi calaykumna.